Xildhibaanka bariga ismaamulka Wajeer, Mudane Aadan Daawud, ayaa maanta kulan iswaraysi ah la yeeshay culummada ka soo jeeda bariga Wajeer iyo guud ahaan ismaamulka Wajeer, kuwaas oo uu ka xog wareysanayay baahiyaha ay qabaan culummada. Mudane Aadan Daawud ayaa 300 oo ka mid ah culummada, imaamyada iyo sidoo kale muwaadiniinta bariga Wajeer waxa uu u sameeyey kaarka ceymiska caafimaadka, kaas oo ay si bilaash ah isbitaalada dalka uga doonan karaan daaweyn.
So maanta horta waxaan u imaaday kow inaan culimmada reer Wajeer East la kulmo oo ma aragtay, maadaama ninka laga soo doortay goob meeshan constituencygan Wajir East oo aniga Ilaahay ma aragtay i haleeshiiyey safartan, inaan culimmada la kulmo oon culimmada iswarsanno, maxaa u daran, maxaan la qabtaa, ayaga maxay la qaban karaan. Intaas inaan ma aragtay aan ka wada hadalno ayaa horta maantaan u codsaday meetingkan. Culummada qabiil ma aha. Maalimihii hore waxaan la kulmayay gurubaan la kulmayay, qabiilana waa la kulmay, laakiin culummada waxaa waaye waa culummadii oo maaragtay reer Wajeer East aheyd oo qabiil lahayn, laakiin lagu magacaabo oon culumanimo. So maanta waxaan u imaaday inaan indhegeysto, inaan is maaragtay indhegeysto oo bal culummadana bulshada ay ka mid yihiin inaan iswarsanno, war culummadina maxaa loo qaban karaa, maxaa la isla qaban karaa, ayagana maxay qaban karaan. Saddexdaas wax inaan maanta aan ka wada hadalna ayaan inku imaaday. Midda labaad, maalin maalmaha ka mid ah anigoo meel maaragtay meel fagaaro culimo joogtana ka hadlayo, waxaan ballan qaaday masaajidada Wajeer East, imaamyada iyo muwaadiniinta oo masaajidyada Wajeer East ku yaalla inaan ayagana aan wax la qabto. Waxa ugu weyn dhawaanaan waxaa waaye oo annagoo dhanna dhibo waxaa waaye caafimaadka. Caafimaadka wuxuu noqday wax aad iyo aad qaali u ah. Waxaan haraambeedo badan oon samayna mar kasta, war qofaa jiradee ma aragtay lacag hala gargaro, lacag ha laisku dardaro, qofkaas isbitaalkii ha laga bixiya. Marka waxaa ila aniga aan doorbiday waxaan keli u qaban kara wadaadadaas waxaa waaye inaan kaar caafimaad aan u hagaajiyo ayaga iyo qoyskooda. Hadda waxaan rabaa maanta inaan soo bandhiga in 300 oo ka mid ah culummada, muwaadiniinta iyo imaamyada masaajidyada Wajeer East, sheekh intay dhan yihiin ani ma garan kara, laakiin hadda waxaan wax u haya waxaa waaye 300, 150 imaam iyo 150 muwaadin. Taas waa bilowgii. So haddii ay muwaadiniin kale iyo imaamyo kale ay jiraanna, ayagana gadaalaan kusoo daraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa in 300daas oo qof, maxaa yeele 300 oo ruux kelimaa waa 300 oo qoys. Maxaa yeele waxa maaragtay kaarka la siinaya qofka keli ma ah, waxa waaye qofka iyo qoyskiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa. 300daas oo qof ayaan siinaynaa insha Allahu, ayaan u iibinaynaa kaarka caafimaadka oo NHIF. Marka kaarkaas sanad kasta waa in la cusboonaysiiyo. So insha Allahu ani waxaan ka hadli karaa keli shantan sanaan ku jiro unsama, wixii kale waa cilmulgeyb. Hadda shanta sanaaba cilmulgeyb iska eh, laakiin at least reer Wajeer East shantan sano waxaad i dhahdeen waxaad noo noqonaysaa xildhibaankeenaad noqonaysaa. So shantan sana ama saddexdan sano oo hartay, maxaa yeele sanadii barba waaba dhammaaday. Hadda waxaan samaynaynaa waa sanad kasta waa la cusboonaysiinaa. So kaarkaas wuxuu noqonaa kaar aad isticmaali kartiin oo caafimaad ku isticmaali kartiin, Wajeer ku isticmaali kartiin ama meelaha kale haddii adigoo safar ah, Ilaahay cudur inguma keene hadday wax igu dhacaanna aad meelaha kale ku isticmaali kartiin. Laakiin maanta waxa muhiimadda ah kaarkaas waxaa waaye un waa waxaan hadda ku darayna, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan iswarsanno, bal aan Aan isdhahno maxaan isla qaban karnaa. Midda kale oon ballan qaaday oon hadda weli samaynin waxay ahayd magaaladan gaari inaan u hagaajiyo oo meydka lagu qaado. Waxaan arkay mar badan gawaari pick up ah in meydka lagu qaado iyo Succeed. Waxaa haddana jirta meel meydka lagu dhaqana ma laha. Qofaa ku go'aaya guriga, gurigaasaa lagu dhex dhaqaaya. Qofaa isbitaal ku go'aaya, ma aqaana meel lagu dhaqa, guryaha la geeyaan u maleeya. Laakiin meel oo masaajid ah ama sida meelaha kale masaajidyada meel maaragtay loo hagaajiya oo meydka lagu dhaqa iyo gaari meydka qaado, magaaladan intaan la eg hadda ma lihin. Baahida magaalada ani ma kaamili kara, laakiin wax yar, waxyaalo yar oon la qaban karaa jirta. Taasoo kale wax la qaban kara waaye. Miduu sheekha sheegay waaba taas, waa wax un mar hore dhacday. Iyo midaan caafimaadka wadaadada maaragtay caafimaadkooda aan maaragtay kaarar loo hagaajinayo.
Ugu dambeyntiina culummada ayaa u mahad celiyeen Mudane Aadan Daawud, iyaga oona sheegeen inay baahi u qabeen helidda kaarka caymiska caafimaadka oo bilaasha.
Wax shakhsiyaad ah iyo wax dan guud ee way kala yihiin. Khayr Allah ku siiyo. Arrimaha hadda aad ka dhawaajisa dan guud waaye, sida in gaari meydka la hela ama meesha lagu dhaqi lahay la hela, iyo arrintan hadda aad sheegtay oo aad iyo aad aan usoo dhawaynayn. Ilaahay khayr ha ku siiyo, oo culammada ay aad ugu dhib qabaan. Arrintan hadda aad furaysa maanta, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Waa kaarka caafimaadka. Kaarkaada caafimaadka haddii lacag laguu shubo ood isticmaasha oo carruurtaada iyo adiga iyo xaaskaada aad ku daaweysanaysa, alxamdulilah. Wax weli naloo sameeyey ma aha, annaga haddaa noogu horreysa. Khayr Allah ku siiyo, waan ka mahad celinaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Wixii aan ku weydiinayna waxaa la rabaa wax guud inay noqdaan oo dadka dhan macnaha ay ka faa'iidayeen.
Ilaahayga noo suurtogeli inaan maanta haddii aan culummo ahanay MP-geenna Mr. Aadan Daawuud oo maaragtay fadhigan asaga sababtiis asku imaaday inaan maaragtay aan la kulan. Marka saan wala garanaynaa, qofka markiis mas'uul aas yahay waxaa waaye culays badan baa saaran. Wuxuu u baahan yahay garabgal buu u baahan yahay, talo buu u baahan yahay, in wax lala qabto buu u baahan yahay. Marka annaga culummada haddii aan ahnay, waxaan u sheegaynaa MP-geena, khayr Allah siiya, haddii aan ahna annaga culummada inaan ku garab taagannahay, oo garab taagasha kilix maaragtay oo af meehene, wixii annaga iyo maaragtay karitaankayna oon karayna oo ugu horreysa barye oon Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u ducoyno MP-giina maarata, khayr Allah siiye. Maxaa yeelay mas'uuliyadda markii diinta ay ka hadlaysa ama ay ka hadashay waa shay aada u culus badan. Marka qofkana maaragtay waxa loogu kaalmayni kara waxaa waaye inaan u ducoyno maarata, khayr Allah siiye. Waa tii aas dhahay maaragtay a'immadii, inaas Imaam Axmed aas ahay aan filaya, oos dhahay haddii liiga aqbalaya, haddii aan ogson yahay duco liiga aqbalaya, waxaan ugu ducoyn lahay ninka madaxda ah maarata. Maxaa yeele waa xil aada u weyn. Ninka madaxa haddii aas toos, waxaa waye maarata bulshadana way toosaysaa maarata. Marka khayr Allah siiye, annaga haddii aan ahno culimmadii waan kuu ducoyne. Ducadaasna maarata waxay ka bilaabatay maalintii maarata culummada maarata gaarigii oon wala garanayno oo meel kasta maarata midiyaha la geli oo culummada Idaala ay ka warqabta. Haddana daco weyn maarata magaaladan ka fulinaya iyo countiga Idaala yaas bixi maarata. Marka khayr Allah siiye. Haddana waxaa waaye maanta waxaan u fadhinaa barnaamij cusub oo asaga maarata aas haddina aas ku soo daray hawshii hore oos noo qabtay maarata, oo ah maarata kaadka caafimaadka. Marka waa wala garanaynaa maarata caafimaadka maanta waxaa waaye qarash badanaa ku baxaya maarata, oo qofka aasii waadin oo is u baahan yahay maarata kaalma. Marka waxay la maarata kaadkaasna waa adiga iyo wixii ku hoos imaada, carruurtaada iyo haweenkaada maarata yaa isku daaweyni kartaa maarata. Marka MP-ga maarata khayr Allah sii, aad u mahadsan yahay.